Ilmaheenna waa inuu Mungaab taleefon u gadaa, lacagtii Iid Mubaaragna Mungaabaa la rabaa inuu u diro. Walaalkaya macallin dugsiya guriga walaalkaya hilib keeni jiray oo waa nolol keeni jiray, ma fahanti? Iidaan aniga laftirkeyga hilibkii maba arkin ba. Hee haat hee haat limaa tuucadiina ee gurigeena ka tahay inuu hilib la soo dhigo, xitaa deriskeyga xitaa hilib ma cunin. Iidan waa iiddii taariikhda iigu xumaad ee ay soo marta dhan ganacsiga maaha markii laga hadlayo. Iidan iiddii ugu xumaad ee ay soo marta waxay ii tahay annaga ganacsatada Soomaaliyeed ku jirnaa, weli ganacsatada yaryarkaa ku jirnaa, ma fahanti? Iidan waxaa igu dhacday iidihii ilmo Soomaaliyeed lacagteen markay socotay ilmo yaryar Soomaaliya noo imaanayeen, macnaha kaashaa siin jirnay cunug walba oo iid mubaaragaa siin jiray, mogtahay? Iidan iiddii ugu xumaad waxay tahay maalintii iidda anoo fadhiyo wiil yaroo 3 sano jir ay imaadeen, anoo shaqadeeda haysto oo shaqo maalmeedka iidda haysto, ana kabaa gadaa, anoo shaqadeeda haysto, wiil yariisa ay imaadeen. Wuxuu dhahay, "Abti, iid mubaarag siiyey," uu dhahay. Abti waxaa dhahay, "Taleefon ma wadataa?" "Ma haystay," uu dhahay. "Lambarka hooyadaa ii sheegaa," dhahay. Lambarka hooyadiis ma haysto. Marka taariikhda mid iigu xun male, sababtoo fiiri, 3 sano jir taleefon ma wataa, 4 sano jir maa taleefon haysto, 8 jir maa taleefon haysto, 9 jir maa taleefon, 10 jir maa taleefon qabo. Lacagteena Soomaali shilin Soomaaliga markii la diiday dhibaatadaas ay dhashay. Iidan waxay dhacday in carruurteena Soomaaliyeed ay ku dhacday iid la'aan.
Waayahay.
Abti markii fiiri, abti markii la dhahay, wallaahi billaahi tallaahi meesha aad taaganahay ku suuxi gaara, sababtoo ah cunug abti ii dhahay oo haddana maanta teleefon aan si loo isticmaalo aqoon, macnaha lacag kaashkana ay socon, aan kaash siin karin, wadnaha ay istaagay. Aniga abti markii la dhaho xaaladdeeda ma qiimeyn karo. Marka iidan iiddii ugu xumaa taariikhda ii soo marto marka, sababtoo ah abti macnaha qiimaha leedahay, qofkii macnaha abti gaara aa qiimahaas garan karo. "Abti, iid mubaarak isiyaa," la dhahay. Haddana wax waa dhiibi waay, sababtoo cunuga teleefonna ma isticmaali karo, waa 3 sano jir. Lambar hooyadiisna ma haysto, asna lambar ma wato, teleefon 3 sano jir ma qaadan karo. Marka maxay weydiinayaan?
Dadku waxay ka cabanayeen ciidkan wax la'aan. Ganacsiga suu isku bedelay ciidkan?
Ganacsigii sanadkan markii la laho, ganacsiga sanadkan aad iyo aad u leed, sababtoo haddee macnaha magaalooyinka oo laga kala guuray aa ugu wacan macnaha ganacsiga. Macnaha hadda dukaan haddaad leedahay oo goobtii dukaankaaga kugu yaallo dadka deegaanka laga qaxiyo, yaa wax kaa gadanaya? Ruuxaan wax kaa gadanaya, musjina wax kaa gadanaya. Marka ganacsiga sanadkan waxa dumiyey waxay tahay barakaca magaalada ka dhaca aa dumiyey. Marka barakacaas iyo waxaas dhan waxaa iga darnaata aniga markuu 3 sano jir dhahay, "Abti, iid maarag isii," oo anigoo jeebkayga lacag ku jirto, haddana cunugii macnaha teleefon uusan qabin, oo anigii macnaha kaashna aan siin karno, lacagteena kaashka ay socon. Iidan markii iid nolosheeda iiddii ugu xumaad, macnaha dhaqaale la'aanta waddanka ka jirto, waxaa iga darnaatay wiil yariisoo abtii dhahay oo haddana aan macnaha aan wax siin waayey. Iid iigu xun ma jirto. Marka waxaan leeyahay iidan carruurteenna waa qadanay. Iidan cunug iida maba jirto, sababtoo ilmaha Soomaaliyeed waa soo baxaan, iid ahaan ay soo baxaan, lacagaha kaashi aruursadaan. Marka ani yaraa waay kaasha lacagta inta soo aruursadaan ee galabtii soo qaataan ee ilmaha ay isugu faanaan. Iidan marka ilmihii ebra u soo baxday. Iidda dhaqaale la'aanta ugu weyn annagana soo gaartay waxaa nooga daran ilmaheena yararkaa oo iidan macnaha ebra u soo baxday.
Waxaa dadka qaar waxay dhahayeen ciidihii hore waxaan heli jirnay hilib, balse ciidkan lama arkeen meel walba in hilib lagu qalaayo ama dadku ay hilib ka dharkeen. Iyadana bal ka waran.
Iidan waxaa dhacday hilib ma aragtay adi ma aragtaa ka dhacday. Ani gurigeena been makuu sheegayay, walaalkaya macallin dugsiya guriga walaalkaya hilib keeni jiray oo waa nolol keeni jiray, ma fahantay? Iidan aniga laftirkeyga hilibkii maba arkin ba. Hee haat hee haat limaa tuucadiina ee gurigeena ka tahay in hilib la soo dhigo, xitaa deriskeyga xitaa hilib ma cunin.